بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق، ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Laqad xaqiiqee samica allaahu alla waa maqlay qowla aladiina kuwii warkoodiibuu maqlay qaaluu yidhaahday ee yidhi inna allaha eebbaweyne faqiirun mid faqiira weeyaanoo baahan bay dhaheen, wanaxnu annaguna aghniyaa'u kuwa deeqtoomay oo taajiriin oo cololo waaweynaan nahay. Sanaktubu waa qoraynaa, waan qori doonnaa, maa qaaluu waxay dhaheen waanu u qoraynaa, wa qatlahum dilitaankoodana waa qoraynaa, al ambiyaa ambiyada ay laayeen, bikayri xaqin xaqla-aan ay ku dileen, ay gardarro ku dileen weeye. Wanaquulu waxaan odhanaynaa duuquu dhadhamiya cadaabaalxariiqi cadaabkii wax gubahayey bal maanta dhadhamiyaan dhahaynaa weeye. Daalika cadaabka ay dhadhamin doonaan bimaa qadamad bisababi maa shay sababkii weeye qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinnu. Wayuqaalu waxaa loo odhanayaa weye daalika kaasi bimaa kii weeye qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinnibaa hormarsaday, iyo wa anna allaaha waalamru amarkuna waxaa weeye anna allaaha eebbaweyne laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulminahaya lilcabiidi addoomanka dulminahaya. Caawa cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 181aad, wuxuuna ku dhammaanayaa 186 oo isla beyjkaas ah. Suuratu Aali Cimraan baan ku jiray. Aayaddani waxay leedahay sababu nusuul. Waan soo sheegnay qur-aanku qaarkii sababu nusuul buu leeyahay. Sababkaa marka inaan sheegno weeye. Aayaddan sabab bay leedahayoo sababkeedu waxaa weeyaan baa la yidhi waxaa soo degtay markay soo degtay man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira wallaahu yaqbidu wayabsudu, iyo aayadaha lamidka ee laba meelood ba qur-aanka kaga soo hortaa dhici karta haddayna kaba badnayne. Aayaddaasi soo degtay oo waa maxay? Man da ladii keebaa, man waa kee, daakaas alladii kaasoo yuqridu allaha ilaahay deyminaya qardan dayn xasanan oo wanaagsan. Ilahay yaa deyminaya xoolo yaa soo degtay. Waxaana macnaheedu uu yahay ilaahay xoolo ma rabe ee markaad deyn qof siiso, waan soo fasirnay hadda ka hor tafsiirkeenna hore, markaad deyn qof siiso soo kama sugaysid inuu kuu keeno mustaqbalka oo meel kuguma qora oo xoolo ku yaalla maa dee inuu tugyahay kama hadla inuu ku dhacay. Laakiin ninkaad deynta siisee fiican ee deynta iska bixinaya, deynta aad siisay waa xoolo ku yaalla wey ood meel ku qoranaysa, soomada garan, oo aakhara adduunka aad helaysa wey. Sidaasoo kale xoolaha aad sadaqaysatayna eed ilaahay dartii u bixisayna meel bay ku yaallaan wey. Ilaahay baad deymisay, ilaahay uma baahna. Laakiin sidaad qof dadku wax ku fahmaan baa wax u fahansiiyaaye, qofka aad deynta siisay suu hadhow kugu keeni doono ilaahayna kuu siin doonaa iyadoo laalaaban weli waa fara badan. Tiibaa waxay dhaheen Sayidina Abubakar baa wuxuu u tegay niman yahuud oo meel farfadhiya, Fanxaas nin dhaha ku jiri jira culammadooda kamid, inkaar qabi, inkaar buu qabaa Fanxaas. Niman kalena waa jooga min kubaari culamaa yahuud ka mid ah. Markaase waxay dhaheen, wuxuu yidhi Abubakar, war niman culimaa tihiine oo yahuud culimmadeedii baa tihiine, isoo islaama oo tawxiidka qaata oo diintii waad garanaysaana iska islaama, niman iska islaama. Kolkaasaa Fanxaas baa hadlo, wuxuu yidhi ilaahayna faqiirka ah, ilaahay waxaad ku sheegteen buu yidhi inuu faqiir yahay oo uu dayn rabo. Ilaah dayn rabaad sheegteen, ilaah dayn rabana waa ilaah faqiira, ma rumaynayna buui. Marka adigoo fiiri, ilaaha daynta raba waa ilaah faqiira buui, walciyaadu billah, wax kale soo marin karaa ma ahe. Ilaah faqiirana annaga waa khaniye ah oo waa xoolo haysana, xoolow naga rabana ma rabna bu, anagu ma doonayn. Kas buu u yidhi baa layihi canaad ehlu kitaab buu ah, wuu og yahay ilaahay inuusan xoolo waxa ku falaynin.
Oo hadda haddaad 100 milyan oo dollar halkaa dhigto dada Ilaah adaa iska leh, Ilahay uma bahana, waxna kuma falahayo. Masaakiintan baad siin mooyaane, Ilaahay xaggeed ka gaadhsiin maydi. Ilahayse muxuu ku falay? Adduunka dhan buuba leeyahay. Way ogaayeen. Marka waxaa la yidhi kani adayg iyo macangegnimo iyo qalbi adayg baa ka yeedhisay iyo kibir. Qofka kibirka badan marka u dambaysa wuu gaaloobaa. Qofka kibirka badan wuu suu isla weyn yahay ee dadka iskala weyn yahay, marka u dambaysa wuu gaaloobaa. Kibirkaa gaalaynba, lianna diinta ku jeesjeesi oo Ilaahay buu ku ciyaari, taana waa lagu gaaloobaa. Ilahay bay ku ciyaarayaan. Abubakar wax kalama samaynine, bahal dharbaaxa ah iyo indhaha gooyey, wuu dharbaaxay indhaha, garanaysa, iyo labada dhagood salkooda bahal dharbaaxa ka gooyey. Dam ninkii waa wareeray, dhib badan baa gaadhay. Isagoo dacwuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: Abubakar baa i dilay oo saaxiibka ah. Madiina la wada degan yahay, meesha waa Madiine wey, nabadna waa lagu wada degan yahay. Markuu Abubakar ninkaa dharbaaxay radia allahu tacaala canhu, yaa wuxuu yidhi: lowlaa haddaynaan ballan iyo cahdi ku wada joogin Madiino, waan ku khaarijin lahaa bu. Ilaahay baad caayday, waan ku khaarijin lahaa. Dadka Ilaahay caaya waa la khaarijin karaa. Dowladna uma baahna, dowlad islaamiya uma baahna. Ninka diintaada waxaa ku samee dhahaa ee malaa'igta caaya ee nabiga caaya waa gaal sideedaba. Soomaaliya maydaan aqoonin niman diinta caaya tif bay ka ahayn diinta dhaha. Soomaalida arki jirin gaalow. Ninka soo gaadhana dili karaba, uma baahna dowlad, uma baahna. Only haddaad ka cabsanayso in magaranaysa adna lagu khaarijiyo, si hoosead u dil oo aad ka cabsanayso buuqu sii farabato, laakiin kollaba la dayn maayo. Waa murtad nin Ilaahay caayey, kollaba la dayn maayo. Waxbaa dhegeysan sheekh, nin Ilaahay caayey oo rasuulka sala allahu calay wasalam caayey waa la dili, dowladna uma baahna. Maxaa u daliila? Habartii nabiga caayi jirta u daliila. Habar waxaa jirtay nabiga caayda oo nin indhala uu qabo oo saxaabada ka mida. Caayada nabi markay dayn weyday, intuu sabarad soo qaatay, sabarad soo garan maysaan, murjin ama sabarad wax u taqaanaba, intuu soo qaatay oo haabhaabtay iyadoo jiifta oo halkaa kaga qabtay sabaradii ama murjinkii, yuu kula istaagay, ku cuskaday, suu ka dusiyey. Kow nabigaa la soo gaadhsiiyey: war maamadii waa la dilay dariskeenna ahayd. Yaa dilay? Ninkeedii baa dilay oo indhala weliba. War maxaad u dishay? Nabi aday ku caayaysa baa adaa lagaaga taag waayey, lagaa kari waayey. Waa hadal buuri. Ninki lama qisaasin, dowladdii nabiga looma keenin. Ninkii nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam waa la dili. Ninkii Ilaahay caaya waa la dili. Yaa dili? Ninkii soo gaadhaba, ninkii soo gaadhaba ka u hiilinaya waa daalim ee soo garab istaaga. Marka Abubakar waaban ku dili lahaa buu yidhi, ballan yar baa jirtay oo annaga yuhuud naga dhaxaysa oon Madiine ku wada degannahay, taa haddayna jirin waan ku kharajin lahaa buu. Nabigu u yimi calayhi salatu slam, wuxuu nabi allow ee rasuul Maxamedow, isagu odhanay ma rumaysnee, waxaa i dilay Abubakar. Si Abubakar maxaa ku dishay ninka? Si saasuu yidhi nabi allow. Wuu inkiray marka, ma dhihin buu. Aayaddan soo degtay. Aayadda marka maxay beri yeelaysaa? Abubakar radia allahu tacaala canhu. Runtayna sheegaysa. Tii baa laga hadlaya marka. Laqad xaqiiqee samica allaahu, alla waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii buu maqlay, qaaluu yidhaahday ama dhahay, ina allaha eebbaweyne faqiirun faqiir weeye, waa mid baahan, wanaxnu annaguna aqniyaau kuwa deqtoon baan nahayoo taajiriin ah. Sanaktubu waa qoraynaa baa marka layidhi. Maxaa loo qorayaa? Meel baan ugu qornayn baa laga wadaa. Ilahay wax ma iloobo. Fii kitaabin laa yadilu rabbi walaa yansa baan gaari doonaa. Kitaab bay ku qoran tahay. Ilahayna wax ma iloobo, mana hilmaamo, waxna kama dhumaan. Laakiin maxaa loo qoray? Sanaktubu waa qoraynaa, iyagaa lagu guulguulaya, waa waciid weeye. Waxaad dhahdeen wuu idiin qoran yahay, meel buu idinku qoran yahay. You will see. Waa saas weeye, you will see wey, waad arki doontaa wey, waa hanjabaad wey. Sanaktubu waa qori doonaa, waa qoraynaa, maa qaaluu waxay dhaheen baanu qoraynaa oo aflagaadada ah, meel bay ugu qoran tahay wey. Waxay dhahan culimmadu: maa kutiba qira wamaa xufida fara. Saa u barto, wixii la qoro wuu sugnaan weligiiba, wixii la xifdiyana innaga marka laynoo Ilahay waxma iloobay, innaga ahaan waan iloobayna. Weligaa deynta iyo xoolaha iyo mucaamalada dad idinka dhexaysa qor. Haddaad qorto 10 sano markii ka soo wareegto way qoranta, buuggan bay ku taallaa, isla qora labadiinu. Laakiin haddii la xifdiyo, isna wuu iloobi, adna waad iloobi. Tii baa lagula mucaamaloonayaayo wax aad qortaan soo waxaan la iloobaynin ma ahaa, way qoran tahay. Amaa Ilaahay uma baahna in wax qoro. Ilaahay waxma iloobo, laa yadilu rabbii walaa yansaa.
Ilahay waxna kama dhumaan, mana iloobo waxba sideedaba, saa ogaada. Saas wey marka. Sanaktubu waa qoraynaa maa qaaluu. Waxaa dan kala haysta Soomaalida noo imanaysa, waxaana kala haysta ee ishaysata waa la shirkoobi, wax la kala qoranayana ma laha. Iyadoo la isjecel yahay baa la bilaabi, hadhowna waa la isku dhici, wixii lagu heshiiyeyna lama yaqaano, qacbaqabac iyo kitaab in la maray noqonaysa. Wax qora markaad shirkoobaysaan ama aad wax kala gadanaysaan ama aad wax isdeyminaysaan, wadaadka u taga, war wax noo kala qordhah, warqad dheer qaado oo gasho xafiiskaaga ama sanduuqaaga gasho, kana warqad dheer ha qaato ha gashado, hadhow haddii la iloobo waraaqdiiba taalla. Waa hata waxaan ku heshiinay. Sanaktubu waa qoraynaa waa maa qaalo waxay yidhaahdeenoo aflagaada ah, way u qoran tahay. Wa qatlahum layntoodiina waan qoraynaa ay layn jireen alambiyaa ambiyada ay layn jireen. Kuwa warkan odhanaya waa kuwii nabiga la noolaa, laakiin ayagu ambiye mayna dilin. Yahuuddii nabiga la joogtay may ambiye soo gaadhayba? Mayna soo gaadhin. Awowyaalkood baa loo jeedaa, awowyaalkood baa ambiyada layn jiray, iyaguna way raalli bay ka noqdeen. Awowga hadduu xumaa ood raalli ka tahay isku mid baati, laakiin awowga hadduu xumaa oodan raalli ka ahayn shaqa kuma soo garanaysa. Marka iyagu awowyaalkoodii ambiyada layn jiray Yaxyay dileen oo Zakariyay dileen oo 70 nabi oon la sheegin bay dileen, ambiyaday layn jireen. Marka awowga hadduu dadka layn jiray adna aad habi ku tahay ood leedahay awowgay libax buu ahaa, geesi buu ahaa, nin karmeed buu ahaa, aad leedahay, isku mid baati. Ka beri noqo, awowgay shaqo kuma leedi. Hadduu daalim ahaa daalim buu ahaa dhe, beri baan ka ahayn. Taas laga wada marka bigayri xaqin. Wanaquulu waxaanu odhanaynaa aakhare marka la tago weeyaane, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax gubahayey waa naarta, naarta way ku gubi, dhadhamiya. Dhadhamiya laga cabirayo waa min baabi mubaalaqa wey. Cadaab lama dhadhamin karee, yani xanuunkaad dhadhaminaysaa wey, ololkii iyo cadaabkii baad dhadhamisay, si adoo tastigareeyo carabka saaray yaa laga soo qaaday, dhadhamiya baa leeyahay. Daalika arrinkaas, arrinkee in la cadaabo oo cadaabka xariiqee wax gubahaya ay dhadhamiyaan, maxaa koosgareeyey? Bimaa bisababi maa shay sababkii weeye qadamad ay hormarisay, ay hormarsatay dheh aydiikum gacmihiinna, gacmihiinna waxaad kasbateen wey. Gacmaha laga cabiray lianna macsiyada inteeda badan gacan bay ka dhacdaa. Khamrada gacan baa lagu soo qaadan, zinada gacan baa lagu qaban, dadka gacan baa lagu dilaa, soo ma aha? Gacan baa lagu dili. Dunuubta inteeda badan gacan baa laga sameeyaa. Ninka hadduu gacmo go-an yahay oo labadii gacmoodba laga jaray, maba dagaal badnaba, soo ma ogi? Muxuu ku dagaalama haystaba. Feer hadday noqoto iyo farlaad hadday noqoto iyo hadday noqoto dil hadday noqoto iyo hadday zine noqoto iyo hadday khamro noqoto, gacmaha laga sameeyaa. Gacmihii baa laga cabiray marka dembigu inta badan ka dhacayay. Daalika cadaabkaasi bimaa qadamad waxay hormarsatay weeye aydiikum gacmihiinni baa hormarsaday oo la yimid. Wa ana allaha eebaweynana laysa ma ahaanin bidallaamin, kahra laga cabiray, dallaam waa kahra ay ku tusinaysaa iyo mubaalaqa. Waxaa loo jeedaa asalkii oo dulmiga ahaa inuusan jirinba. Marka maxaan ku fasiraynaa? Wa ana allaha walamru amarkuna waxaa weeye ana allaha eebaweyne laysa ma ahaanin bidallaamin biman yadlimu wey, qof wax dulminaya ma ahaanin ilaahay, axad wax dulmiya muusan ahaanin lilcabiidi addoomankiisa. Ilahay addoon kuma dulmiyo, dembigoodan baa laga jarayaa wey. Aladiina hum iyagu aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi ina allaha eebaweyne cahida wuu nagula ballamay oo uu nagu ogaaday ilaynaa xagga annaga anlaa nu'mina inaanaan rumaynin birasuulin rasuul lirasuulin rasuul inaanaan u rumaynin xataa yaatiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan. Qurbaanka waan fasiri doonaa, wax ilahay loogu dhawaado wey. Qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru, naaru ay cunayso. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow, qad jaa'akum, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun baa idiin timid oo min qabli aniga idinka horreeyey bilbayinaati aayada cadcad bay idinla yimaadeen, wabiladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeenna way idinla yimaadeen. Ee falima maxay baad qataltumuuhum u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay? Bal ka jawaaba. Aayaddan waxaa laga hadlayaa kuwan laga hadlaya kuu yidhi Ilaahay baa wuxuu Towreed nagula ballamay oo noo sheegay oo na amray oo noo dardaarmay inaanaan rasuul dambe rumaynin ilaa uu qurbaan keeno, ilaa uu qurbaan keeno. Qurbaanku waxaa weeye shay Ilaahay loogu dhowaado.
Oo ama hilib ah ama masage ah ama sadaqa ah. Waxaa la samayn jiray, samaynan waan mari doonaaye, Nebi Aadam labadiisii wiil, watlu calayhim naba abni Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan, yaa ku gaari doonaa. Markay isku qabsadeen gabdhihii oo la kala saari waayey, yaa waxaa la yidhi halkaa buurta dhakadeeda ah nin walbaba waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso dhig. Haabiil wuxuu keenaa la yidhaahdaa, say mufasiriintu leeyihiin, wan weyn buu buurta saaray. Kana beerley buu ahaa Qaabiile, ma garanaysaa, isaguna ma garanaysaa laba waxoogaa masaga ah oo sabuullo ah oo beertiisii ah buu meesha saaray. Waxaa la yidhi kii ay naartu cunto yaa xaq ku sugan. Ma laydin kalkari waayey? Maxkamaddii ma diideen? Naar baa iman ordaysa, dab ololaya, kii saxda ah wixiisii bay qaadan. Dabkii oo ordahayaa oo la dhowrayo ayaa soo galay, wankiibuu qaatay, la tegey. Maxaa caddaaday? Inuu Haabiil saxsan yahay, Qaabiilna uu khaldan yahay. In Qaabiil iyo Haabiil la dhaho nas badan looma haya dheheen culimmadu, mufasiriintan baa sheegtee. Waayo Qur-aanku naba abnay Aadama unbuu yidhi, in Nebi Aadam labadiisi wiil unbuu yidhi. Laakiin in Qaabiil iyo Haabiil la dhaho mufasiriinta qaar baa soo arooriyey, nas cad ma jiray dhahaan culamada qaarkood. Laakiin haddii layska sheegana dhib male. Qaabiil ba Haabiil markuu qoonsaduu dilay, gabayaa mari jiray, soo ma ahayn? Markuu qoonsaduu dilay, muxuu ku qoonsaday? Dulmi uu ku qoonsaday, shareecadii buu diiday. Qurbaankii markuu yimid ee uu qaatay wankii ee la ogaaday Haabiil inuu saxsan yahay, awalba waa la ogaaye, ay iyagu ogaadeen, yuu diiday oo yeeli maayo, kol laba gabadhaa siin maayo, mutaantayda anaa guursan, kaw uu dilay. Qurbaankan marka oga dan leenahaye waa shaygaa Ilaahay loogu dhowaado. Marka waxay dhaheen nabi kasta waa inuu qurbaan wato, hadduusan qurbaan wadanin ma rumaynayno. Kasaa waxaa yidhahda beentiina, bal fiiri, been baad sheegaysaan, kuwa aniga iga horreeyey yaa qurbaankii keenay, waadna aragteen, maxaa u disheen? Yaxyaa keenay, waa disheen. Nabi kalaa keenay, waa disheen. Maxaa u disheen? Beenalayaal baa tiin wey. Tii baa laga hadlayaa wey. Aladiina kuwii qaaluu, hum iyagu aladiina kuwii weeye dheh, qaaluu yidhi ina Allaha eebbaweyne caahida wuu nagula ballamay oo uu noo dardaarmo, wuuna amray ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul inaanan rumaynin xataa yaatiyanaa ilaa uu noogula yimaado biqurbaanin qurbaan. Qurbaanku waxa Ilahay loogu dhowaanaya sadaqada aw qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru, intii meel la dhigo inaaru cuni. Inuu run sheegay baa marka la ogaan, saas ka wadan. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun, rusul baa idiin timid min qabli aniga iga horraysay, bilbayinaati aayada cadcad bay idinla yimaadeen, iyo wabiladii kii qultum aad dhahdeen hadda oo qurbaanka aba iyagaa idiin keenay. Ee falima maxay baad qataltumuuhum u disheen? Tay qurbaankii keeneen baad disheene, maxaa u disheen? Ma Netanyahu baa hadda qurbaan aqbali? Ninkan Falastiin baabi'inaya, carruurta yararka aan laynahayee ku tumanahaya ee tuurku tunku intaa la eg yahay ee inay xabadu disho mooyaane aan khayr kale lahayn, miyaa nabi biyo u kabani? Uma kabanayo. Cadow waa Yuhuud, waa Yuhuud, waa cadow. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Fain kadabuuka, nabi Allow, hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqee kudiba waa la beeniyey rusulun, rusul baa la beeniyey oo min qablika adiga kaa horreeyey. Jaa'uu way la yimaadeen bilbayinaati aayad cadcad, wazuburi kutub la qoray, walkitaabi kitaab waa isku macno, almuniiri ee wax iftiiminaya, xalaal iyo xaaraamtaba kala iftiiminaya. Aayadda waxaa laga wadaa nabigaa loo tasliyeynaya calayhi isalaatu wasalaam. Yuhuud ma ku beenaysa? Iska same saa un bay ahaayeen. Waxa la bedeli karaa maa cuquubo min Allaahi baa ku dhacday, habaar bay qabaan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, horaa loo lacnaday, habaar bay qabaan. Marka niman habaaran weeyaane ka soco intaan wey soo gar. Nabigaa loo tasliyeynaya, nabigu isdhibi jiray. Waxaan gaari doonaa insha Allahu. Falacallaka baakicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi aasafa. Suuratu Shucarana way ku jirtaa, soo maaha? Waad ismashquulinaysaa nabi Allo, waad isdhibaysaa. Kaafina waa ku jirtaa, Shucarana waa ku jirtaa. Nabi ha isdhibin, ha isdhibin, ha isdhibin ele.
Nabigaa la dejinay, nabigu waa walbahaari jiray dadku inay soo islaamaan, kulli ay culimo noqdaan, diinta qaataan, ay wadaaddo noqdaan, ay mu'miniin noqdaan yuu ku dadaali jiray, wuu ooyi jiray ummadda. Ti baan leeyahay markaa isdeji. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqee kudiba, waa la beeniyey. Nabi Allow, hee, yaa la beeniyey? Rusulun, rusul baa la beeniyey oo min qablika, adiga kaa horraysay. Nabigu wuxuu sheegay calayh salatu salaam marka aakhare la yimaado in la arkay nabi ay laba nin la socotay bas, nabi ay laba nin rumaysay, nabi ay saddex nin rumaysay bas, nabi ay, ma garanaysaa, ay koox rumaysay, nabi waxoogaa wata aakhare inuu imanay. Nabi Muuse ugu badnaan doono. Nabi Muuse calayhi salatu salam, dadkii naga horreeyey, Nabi Muuse ugu muslim badnaa. Nabi Nuux 80 baa rumaysay calayhi salaatu salaam. Ambiyadii ka horreysayna in yar yar baa rumaynayay. Dadba mayna haysaninba. Xaq lama rabo inaan xaq la rabin saa ku garo horta xaq lama jecla. Ninka xaqa sheegahayana waa la neceb yahay, la soco. Xaq lama raaco. Weliba xaqa waxaa raaca dadka adhileyda iyo kuwa birta tuma iyo kuwa masaakiinta iyo kuwa kabaha tole iyo dadka hooseeya yaa xaqa raaca oo qaata. Kuwa taajiriinta xaqa lagu kari maayo, kuwa lacagta badan xaqa lagu kari maayo. Fisqiga u badan yihin meel walba fiir, adduunka dhan waa saas, fisqiga iyo tumashaday u badan yihin. Haddaa aragto nin xaq daba ordaya, waa inaan xoolo badnayn, dad yar mooyaane. Dad waa iska jiraan Ilahay xoolo ugu nicmeeyo haddana hanuunsan waa jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqlabiyada iyo xaggee loo badan yahay. Marka tii baa laga hadlaya. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, nabi Allow, Yahuuddu, faqad xaqiiqee kudiba, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey oo min qablika, adiga kaa horreeyey, kuwaas oo jaa-uu la yimid bilbayinaati, aayadaha cadcad bay la yimaadeen. Wazuburi, sheekhow, wazuburi maxaa la dhahaa? Walkitaabi muxuu yahay? Inaan kala saarno rabnaa caawa. Zubur jamcu zabuuri wey. Zabuur somaynaan dhihin zabuur Nebi Daawuud baa iska lahaa. Zubur waa jamcu zabuurin. Kow, alkutub almasbuura baa lagu tilmaama, alkutub almasbuurati, kutubtii la qoray, la qoray yaa laga wadaa. Marka waxay dhaheen culamada kala qaadeenoo waxay dhaheen zubur iyo kitaab waa isku mid, wazubur iyo walkitaabi waa isku hal, waxbaa noo kala qaadqaadin, waa bayaan baa loo sii sheegay sheekh alle, waxbaa noo kala qaadqaadin. Zuburna waa kitaab, kitaabna waa kitaab. Maxaa labada lasu daba dhigay? In lasii bayaaniyo. Qur-aanku waa fasaxo badan yahay, in lasii bayaaniyo baa loogu talagalay. Qolna waxay leeyiin maya ee zuburku waa qisooyin iyo wacdi iyo waciid, sidii tii Nebi Daawuud axkaam kuma jirin, axkaam kuma jirin. Kutubtii Nebi Daawuud la siiyey, zabuurtii la siiyey Nebi Daawuud, axkaam kuma jirin. Waxay ahayd wacdi iyo waciid iyo qalbi dhalaalin ayay iska ahayd. Soomala garan, taasaa zubur la dhahaa. Kitaabna maxaa la dhahaa? Kan xukunka ku jiro ee gacanta ha la gooye leh, ee magarasa lugta ha la gooye leh, ee zaaniga waxa lagu dilo leh, ee ninkii lin dila ha la qisaaso leh, ee ninkii saa yeele saa ha la yeele odhanaya, kaasaa kitaab la dhahaa. Way kala qaadeen marka labada tafsiirba way soo aroreen, midnaba ma inkiri karno. Haddaan hal ka dhignana waa heli karnaa, haddaan saa u kala qaadnana rag inaga horreeyey baa saa u kala qaaday. Marka wazuburi, wacdigii iyo zawaajirtii iyo magarasa qisooyinkii kutubtay ku qornaayeen wey, ka suxufi Ibraahim wa Muusa wey. Sooma garan? Walkitaabi waa Towreed iyo Injiil iyo furqaanteenna wey. Soomada garan? Kitaabkeenna wey iyo kuwii naga horreeyeyba. Wazuburi bay la yimaadeen iyo walkitaabi waa isku macno dheh, oo zuburka iyo kitaabku waa isku halle waaye, halkaa taagno halle waaye dheh. Sooma garan? Ama waxaada kala qaado, wazuburina waxaan dhahaynaa waa wacdigii iyo zawaajirtii iyo nahyigii iyo canaantii kutubtii kusoo degay wey, sidii zabuurtii Nebi Daawud calayhi salaam. Walkitaabina waa kitaabka xukunka iyo ma garanaysaa wax kala caddaynaya ee xukunka ku dhex jira wey. Ama waa isku mid. Almuniiri ee wax iftiiminayo, xalaasha iyo xaaraamtiibuu ku iftiiminaya, baadidii iyo hanuunkiibuu iftiiminaya, waddadii wanaagsanay tii xud kala qaadaya. Waddadu waa caddahay. Almuniiri waa saas. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geerida mid dhadhaminaysa weeye. Wa inamaa, wax kale ma ahee, tuwafawna, waa laydin oofin, ujuurakum, ajriyaalkiina laydin oofini, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Faman zuxzixa, faman ciddii zuxzixa laga dheereeyo, cani naari, naarta laga dheereeyo, oo wa udkhila la geliyo, aljannata, jannada la geliyo, faqad xaqiiqee faaza, wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada Nolosheeduna ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kedo raaxadeed iyo dhaldhalaalkeed mooyaane wax kale ma ahaanin. Aayadda waxaa la waa wacdi iyo waciid, nin kastayna u taala, culimo iyo caamo, muslim iyo gaalo, waa wacdi iyo waciid. Aakhara laga hadlaya, naf kasta geerida dhadhamin baa li meel laynoos jiro maynaan garanaynin. Nin kasta oo adduunka jooga mar waa la qaban, waa la dhaadhicin, godkaa la gelin. Kullu man calayha faanin, waa dhammaanayaan waay. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali wa'ikraam. Ilahay baa soo hadhay. Xataa malakumowt waa laga qaadi, Jibriil waa laga qaadi, malaa'igta o dhan waa laga qaadi. Ilahay baa keligii soo hadhay, keligii ilahay baa soo hadhay oon dhimanaynin. Marka waa laga dhimanaysa tii baa laga hadlaya. Waxaa marka in la dhinto waa la isla ogol yahay, gaal iyo islaamba, ilan way baa waa la arkaay, waa la isla ogol yahay, iimaan uma baahna, waa wax caashagala tahay. Gaalada way rumaysan yihin la dhimanayo, innaguna rumaysannahay. Waxaa laisku haystaa marka, faman zuxzix can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Ninkii jannada la geliyo, naarna laga dheerayo, kasaa liibaanay, kasaa liibaanay. Ti baa laga hadlaya marka. Adduunyaduna ma aha baa la yidhi wax yaroo dhaldhalaala mooyaane wax kale ma aha. Dhaldhalaal indhaha u roon, dukaan yarood leedahay iyo islaan yarood guursatay iyo ilmo yarood kuu dhashay iyo maal yarood haysatay, wax wada yaryar mooye, sooma garan, oo dhammaan doona, waa laga tegi doonaa. Wey naf ma leh, waa kado. Maxaa lagu kadsoomayaa? Adoo cunaya baa lagu soo qaban, adoo cunahayo ay kuu macaanta. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa la arkay aqalada markuu ruux markii uu dhisto dhowr dabaq uu dhisto, in badan baa la arkay, markuu dhammeeyo unbuu dhiman baa la yidhi. In badan baa la arkay dagow waa kuka meel badan ba dabaqa markuu u dhisay sagaal dabaq, 10 dabaq markuu dhiso ee uu xaadxaadho ee uu rabo in lacagteedii hadda gurto, uma nafta laga qaado otaa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruurida lagu sheegi, adiga kuu macaan tahay oo dhabarka haya oo bahashi suga haya uma laga qabo, laga kaxayna. Haadihi ladaad baa dhahaaba, adoo aroosa lagaa qaban, adoo aroosa yaa lagaa qaban, adoo ilmihii kugu dhalanaya yaa lagaa qaban, adoo wuxuba waa saasba, waa kado, waa dhaldhalaal lagu kadsooma wey, waa lagu kadsoomaa. Rag baa ku kadsoomay, iyaduna waa kado, waana lagu kadsoomaayo. Intuu ruuxu israaciyo oo dhex dabaasho yuu is iloobi haddaan Ilahay ilaalinin. Waana kado oo iyadaa waa laguu kadin, iyaduna way kuu kadin adoo dhihi kara. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geerida way dhadhaminaysaayo, kol sakaraadka way dhadhamin. Wa innamaa, wax kale ma ahee, tuwafawna, waxaa laydinku abaalmarin doonaa, laydin oofinayaa wey, ujuurakum, ajrigiinna waxaad soo shaqaysateen. In kaana khayran fa khayran, wain kaana sharan fa sharan, soomada garan, fa sharun fa khayrun. Ayib. Wama alxayaatu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wama alxayaatu dunya, faman zuxzixa dheh, faman ciddi zuxzixa laga dheereeyo can inaari, naarta laga dheereeyo, wa udkhila la geliyo aljannata, jannada la geliyo, faqad xaqiiqee ninkaasi faaza, waa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheeduna ma ahaanin, dunya waa tii dhoweyd ama tii hoosaysay wey, noloshan hoosaysay ee adduunyadu wax kale ma ahaanin ilaa mataacu alquruuri, kado raaxadeed iyo dhaldhalaalkeed mooyaane, wax lagu kadsoomayo, iyadana kuu kadanaysan wey. Latublawunna, lawallaahi tublawunna, waa laydin jirrabi oo waa laydin jirrabi oo waa laydin imtixaami oo laydin ibtilayni, fii amwaalikum, xoolihiinna, wa anfusikum, naftiinna. Walatasmacunna, walawallaahi tasmacunna, waad maqli doontaan oo waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey xaggooda, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina kuwii xaggooda ashrakuu, shirkiga la yimid, waa carabtii, ma garanaysaa, Quraysh ay ka midka ahayde, adan, dhibaataad ka maqlaysaan, katiiran, oo fara badan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, aad Ilaahay ka cabsataan, fa ina daalika, arrinkaasi, min casmi lumuuri, umuuraha mideeda loo qasto ee la doonto ee la raadsado ayay ka mid tahay. Caawa cashirkeena waxaa lagu gebagabeeyey dhaar. Ilahay baa dhaaranaya. Laamta waxaa lahaa mataqaanaa laamun muwada'atun lilqasam, nuuntuna nuunu tawkiid baa dhahaa. Latublawunna iyo walatasmacunnaba, nuuntaasi waa nuunu tawkiid, waa la adkaynaya. Laamtuna waa laamu muwada'a lilqasam, dhaar bay isu diyaarisay. Marka maxaa lagu fasiri jiray? Latublawunna, lawallaahi baa lagu fasiri jiray. Lawallaahi, Ilahay baan ku dhaartae, tublawunna, waa la imtixaami oo waa la imtixaami, maalkiina iyo naftiina. See maalka lagu imtixaami? Seke ka bix baa lagu odhan. Nafta ma ogola seko. Sometimes sekadu inay 100,000 gaadha laga yaaba oo dollar. Ragga milyaneerka ah, ragga milyaneerka Ilaahay u dhiibay, $100,000 bix baa la odhan oo zaka ah. 1 milyan Ila Ilaah baa ku waasiciyey oo sakaa bixi. Marka xoolo kusoo dhowraya inaad bixisaaye waa adag tahay. Nin baa hadda kor waxaa la yidhi neef geel buu sika usoo xiday, geeliis intuu dhex galay yo qaalin kurusku intaa la egyahay oo baar ku baxay oo 5 jir ah oo qurux badan iyo sika aan usoo qabtay, meel buu ku xidhay. Kaasay cawaaday, way oloshay, way guuxday, geeli baa dareeray, iyaduna xidhanta, waa dabranta, labada lugood baa laga dabray, ma socon karto, way oloshay. Marka kolkaasuu yidhi baa la yidhi, sii daaya ina hebla, sii daaya. War maxaa la sii daaya? War naar baa jirta. Maya, naartu aniga ha iga ololisay buui. Intuu xadhiggu isagoo kaga ololin lahaa, intuu xadhiggu kaga cabaadin lahaa, naarta la sheegi aniga ha iga cabaadisay. Way dhacdaa. Qaalintii baa qalbigiisa gashay. Wa ushribuu fii quluubi cijla bikufrihim, soo maarid qalbiga ka gashay, sii daaya, naarta la sheegi aniga hay gubte. Markay oloshay waa tiri unbuu isgaran waayey. Marka waa saas, waa lagu imtixaami oo xoolihii zakaa laga rabaa, xoolihii baa lagu dhaafinba, xoolihaad haysatee faraha badnaa yaaba lagu dhaafin, way yaraani, waa imtixaan. Naftuna kadaalika, cudur baa kugu dhici, waad bukooni, dhib baa ku daba dhigan kara, waa dhimanba, ilmaha kaa baabi'i, waa imtixaan. Sabra marka saasaa laga wadaa. Waxaa kaloo lagu daray ehlu kitaabkuna waa idin layn oo idin dacaydayn oo idin jaa'ifayn oo dhib bay idin geysan. Wax Falastiin ka socda wey. Ehlu kitaabkuna iyo gaaladoo dhanbana dhib bay idinku hayaan, laakiin haddaad sabirtaan waad ka raynaysaan. Latublawunna, lawallaahi baan ku dhaartee, tublawunna waa laydin imtixaami oo waa laydin imtixaami hee fii amwaalikum, xoolihiinna laydinku imtixaami, inaad faradka iyo zakada ka bixisaan ee waajibaadka, in la yareeyo ay baaba'aanba, in lagu boobaba sida injooliya ka dhacday maalin weyn lagu derdero, 30 June in lagu qabto. Ilahay baa hadday naga qabtee, wixii aan soo marnaan ka hadlaya. Dayib, iyo wa anfusikum, naftiinnaba oo cudur iyo magaranaysa caabuq iyo magaranaysaa baalkii corona virus iyo waxaan soo marnay, balaayo oo dhan, cudur oo dhan iyo dhimasho. Wala tasmacunna, wala wallaahi tasmacunna, waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuudi kristaan, wa min qablikum, idinka hortiinna, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga la yimi oo carab. Waan soo sheegnay. Maxaad ka maqlaysaan? Adan aflagaado, adan dhibaatayn, adan jaa'ifayn, adan in magarata dhib lagu gaadhsiiyo, katiiran oo fara badan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo diintiinna ku adkaysataan, watattaquu, alla kacabsina aad la timaadaan, hee waad guulaysanaysaan wey. Fa ina daalika, arrinkaasi, min casmi lumuuri, umuuraha midda loo qasto wey. Casmigu almaczuumaat wey, kuwa loo qasto ee la raadsado waa in la sabro, ilahina laga cabsado. Fa ina dalika min casmi alumuuri, arrinkaasi umuuraha middeeda loo qasto ee la raadsado ee lays amray in la baarbaaro la raadiyo, waa iimaan iyo taqwa iyo sabir oo lala yimaadee ayay ka mid tahay wey. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.